Dhismaha masjidkan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Masjidka Al Aqsa. Waxa uu dhismihiisii dayactirka uu ka socdaa xaafadda Daalo ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Masjidkan ayaa waxa uu ka kooban yahay laba dabaqa, waxaana qayb ka mid ah loogu talagalay in carruurtii haweenka lagu baro Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga kale ee diinta Islaamka. Waa fursad muhiim u ah dadka muxsiniinta ee jecel khayrka, maadaama shayga ugu qaalisan ee wax lagu darsado uu yahay masjidka, waana meelaha ugu khayrka badan sadaqada ku habboon. Maamulka iyo culimmada Masjidka Al Aqsa ayaa waxa ay dadka muxsiniinta ee khayrdoonka ee ganacsada suuqa Bakaaraha ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dayactirka lagu sameynayo dhismaha masjidka, waxayna shacabka Soomaaliyeed ay ogeysiiyeen inay kaalintooda ay ka qaataan dayactirkan lagu sameynayo dhismaha Masjidka Al Aqsa.
Waxaan halkan aan joognaa masaajidka Al Aqsa dhexdiisa oo dhismo uu ka socdo adag oo dayactir waayo dhow aan la dayactirin. Haddee annagu wuu naga tabar badiyey wixii karaankeenna intii muxsiniin ah. Waxaan ka codsanaynaa in nin walbo wixii calaa qadri daaqa oo Ilaahay hortiisa uu geysanayo in masaajidkan uu ku soo kaalmaysto. Waan idinka codsanaynaa. Masaajidkii waa arkaysaan, howl adagaa ka socota. Intaasaan idinkugu yaboonay. Hadda masaajid waxa waaye ninkii wax ku darsaday kolley Ilaahay masaajid u dhisay, isagana aakhara masaajid loogu dhisaya. Waxaan gaar ahaan u sii codsanayaa magaalada aniga aan ka imid si gaar ah in wixii ay ku darsan karaan ay ku soo darsadaan, si oo marka aan isu xusno.
Insha Allahu tacaala, saad arkaysiin, Masjid Ul Aqsa waxaa ka socdo dayactir. In muddo ah masaajidkan lama dayactirin. Marka waxaa la rabaa masaajidkan in dayactir laga qayb qaato. Dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay waxsiiyey waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan Masjidul Aqsa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir." Masaajidda Ilaahay waxaa camiro dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, dadkaasaa masaajidda camiro. Waxaan codsanaynaa dadka muxsiniinta ah, khaasatan ahlu Bakaara oo haddana masaajidkan daris la yahay daawada, in ay ku tabarucaan nin walba awooddiisa wuxuu Ilaahay siiyey. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man banaa masjidan lilaah bana Allahu beytan fi ljanna." Qofkii dhiso masaajid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asna wuxuu u dhisaa, jannada ugu dhisaa, beyt ayuu jannada ugu dhisaa. Haa, qofkii adduunyo maanta joogow berri ma noolo. Waxaa la iska rabaa inuu qofka walaalka uu wax u horumarsado aakhiro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah, saad arkaysiin masaajidka dayactirta ka socota, waad ujeedaan, inaad ka soo qayb qaadataan. Dadka muxsiniintan insha Allahu tacaala aan usoo bandhigaynaa inay yimaadaan, ay arkaan, nin walba wuxuu awooddiisa ah iyo karaankiisa ah inuu ku tabaruco.
Waxaan joognaa Masjid Al Aqsa oo uu socdo dayactirkiisii. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Hadba heeruu soo maray, maantay wuxuu marahayaa heer gebangabaah. Marka waxaan muslimiinta muxsiniinta ka codsanaynaa in ay masaajidkan ka qayb qaataan. Meel ka fiican oo xoolo lagu shubto ma jirto, waa Ilaahay beytkiisii. Marka waxaan rabnaa muxsiniintu si ay berri ugu baxsadaan maalinta aakhiro, say ugu baxsadaan in ay xoolahooda halkan ku shubtaan. Qofkii Ilaahay waafajiyo, waxaana leeyahay Ilaahay ha waafajiyo in oo ay masaajid xoolahooda ku shubtaan. Annaguna kulligaan diyaaraan nahay.
Muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaa loo sheegayaa beydkaas waa beyd Ilaahay. Ninkii beyd Ilaahay dhisana, Ilaahay baa jannada maaragtay guri ugu dhisaya. Marka waa mahadsantihiin. Cid alla ciddii maaragtay beydkaas Ilahay wax ku darsan karta, falyatafadal, waa idin furan tahay.
Walaalayaal, maanta waxaan iskugu nimid Masjidul Aqsa oo ku yaala busteejada daawada oo la wada yaqaano, masaajidyadii hore oo qadiimiinta ahay ka mid ah. Dayactiraa lagu sameeyey, in muddaa lama dayactirin. Lacag badanuu u baahan yahay, xoolo badanuu u baahan yahay. Asaan waxba la ahayn dadka muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey, dadka islaamka ah oo Ilaahay wax siiyey, wax yar ayay hadday qof walba ay bixido oo Ilaahay u barakaynayo wixii ay bixiso, masaajidku waa dhammaystirayaa. Dadka muxsiniinta ahow, Masaajidkaas maanta wuxuu u baahan yahay dhammaystir ayuu u baahan yahay. Waxaa la sheegay gogasha ma ahan lacagta. Injineerku wuxuu yidhi waxaa ku baxaysa ilaa 22 ilaa 24 lacag ah ayuu ku dhammaystirmayaa. Hadda gebangebow marayaa, ha laga qayb qaato dadkii Ilaahay wax siiyey reer Bakaaro, maxay ahayday, dal iyo debed, dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay wax siiyeyow ka qayb qaata. Masaajidku waa dhammaystirmi doonaa in sha Allah biidni alkariim. Annaguna maanta waxaan idin ogeysiinayaa in masaajidku uu gacan u baahan yahay. Guddiga gacanta ku hayaahu intay soo qabteen khayr badan Allaha siiyo, wax badanay ka soo mareen, waad arkaysaan kor iyo hoos dhammaystirow wuxuu sii marayaa, gebangabow sii marayaa, lacag badanna waa lagu leeyahay. Waxaad yeelaysaan walaalayaal, waxaan idinku baraarujinaynaa inaad ka qayb qaadataan masaajidka dhammaystirkiisa iyo daayactirkiisa. Waa masaajid Ilaahay. Maanta dadka muslimka waa fahamsan yahay waxyaabaha meelaha khayraadka lagu baxo inay masaajidka tahay ugu meesha ugu khayrka badan leh. Walaalayaal, ka qayb qaata, ku soo dhowaada, waana waxaan idinka rajaynaynaa inaad arrintaas naga aqbali doontaan in sha Allah biidni alkariim.
Dhismaha masjidka Al Aqsa ayaa hadda maraya meel wanaagsan, iyadoona dadka muxsiniinta markan loogu baahan yahay inay kaalin wanaagsan ay ka qaataan dayactirka lagu sameynayo dhismaha masjidka.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.